Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen qayb ka mid ah garoonka jaamacadaha oo dhismo ka socotay oo dumay. Maxamed Cusmaan Daahiye oo halkaasi gaaray ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkani waa goobta derbiga uu ku soo dumay, waa garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Waxa derbigani halkan ku soo dumay ku dhintay qof ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay oo xilliga ku mashquulsanaa qodista derbigan meel ka dambeysa oo la doonayay in la shubo. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shakhsi kale oo isaguna ka garab shaqaynayay. Dadkii shaqaalihii goobta joogay ayaa isku soo baxay oo inta badani ka qoday dhibaatadii. Markaa qofka dhaawaca soo gaartana waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho mid ka mid ah si loogu dabiibo halkaa. Ruuxii ku geeriyoodayna goobta waa laga qaaday. Waxaa sidoo kale goobta joogay shaqaale fara badan oo iminka xilligaa ku mashquulsanaa sidii markaa ay ugu bixin lahaayeen waxyaabihii kusoo dumay goobta. Goobtu waa goob derbi laga dhisayo oo halkii taageeradu ay fariisan lahaayeen oo ay dadka shacabka ka fiirsan lahaayeen kubadda cagta xilli marka ay soo socdaan ciyaaraha gobollada dalka oo la filayo in garoonkan qayb weyn uu ka qaadan doono. Sidoo kalena garoonkan waxaa inta badan lagu ciyaara ciyaaraha kala duwan ee degmooyinka ee gobolka Banaadir. Waxaana derbigan la dhisayey ee loogu talagalay dadka taageeraha ah ciyaaraha fiirsanayo in ay halkaa ka daawadaan, laakiin nasiib darro dhibaatada ayaa ka dhacday. Derbiga marka uu soo dumay waxaa ku geeriyooday shakhsi, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Dadka goobta joogay ayaan isku daynay inaan la hadalno, laakiin waa inoo suurtageli weysay. Laakiin khasaaraha dhabta ah waa dhimashada qofkaasi iyo dhaawaca halka qof ah. Maxamed Cismaan Daahiye, garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha magaalada Muqdisho.